Kamerada bini aadamku ay samaysteen aad ka cabsanayso, Ilaahay ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami, oo maxay sheegi dhegtu? Waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami, oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraanba mise oo xalaal uu sheegi doonaa jidhku. Cabsidii Allah, Allahu rabbulcaalamiin, cabsidiisii markay nagu yaraatay ayaa dhacday dad badan oo muslimiina inay been iska sheegaan, inay wax walba ka shaqeeyaan, inay wax walba daawadaan, inay wax walba dhegaystaan, inay siday rabaan ay u socdaan. Taasaa keentay markaas cabsidii Ilaahay markay qalbigeenna ku yaraatay. Qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimmadu leeyihiin, alkhawfu waalrajaa. Waa qalbiga ay ku jirto cabsida Ilaahay baa qalbiga ku jirta, marna maaragtaani rajada Ilaahay baa qalbiga ka buuxda. Marna uu cabsoonayaa oo Ilaahay qabashadiisu ka cabsanayaa, Ilaahay ciqaabadii cuquubadiisu ka baqayaa, Ilaahay xisaabtiisu ka baqayaa, Ilaahay la kulankiisu kusii talagaluu ka baqayaa. Marna waa muumin weeyaano, rajaaga haalib u ah rajaayo, naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, Ilaahay jannadiisii buu rajaynayaa, Ilaahay naxariis badana inuu yahay buu garanayaa, Ilaahay dembidhaafe inuu yahay buu garanayaa. Cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanuu caafimaadka qabo weeyaan. Rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodu xanuunsada laga rabaa inuu rajadu soo baxdo. Intaad caafimaadka aad hayso, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga aad haysatid, ee arsaaqada aad haysatid, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Maalinta da'daadu ay weynaatee 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid, ee dhinac walba lagaa qabtay, xanuunku uu bato, eed haddeed hole aad dhinaca dhulka dhigtidna, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid: Allah, Ilaahay baan haystaa, Ilaahay waa kariim, Rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw, Ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tegayaa inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdilaahi dhulka uu ku dhacay, markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi: Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu: meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasa layga haya, halkaa kalaa layga hayaa. Cabdulaahi bni Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi: meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi: war naftaadu maxay doonaysaa? Bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena ba odhan, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa. Marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa. Saxaabigii nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada Nebi Allow ii sheeg buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaada mar walba Ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi. Dad badanna maanta markay qadarkii Ilaahay ay garan waayeen ee fahmi waayeen, zamankay aflagaadeeyaan. Wakhtigaa sidaa ii galay, soo ma yidhahdaan? Yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika, yasubu dahr wa ana dahr, alamru biyadii, uqallibu alleyla walnahaar baa Ilahay yidhi, xadiis alqudsi. In Aadan baa idhibay baa Ilaahay yidhi. Oo sidii in Aadan ii dhibayaa? Zamanku aflagaadaynayaa. Zaman maaha, maaha zaman waxa waxba bedilaye. Ilaahay waxa uu leeyahay: amarku aniga gacantayduu ku jiraa, habeenkiiyo maalinta anigaa keenaya, nolosha adduunka anigaa markaa gedinaya baa Ilaahay yidhi.
Marka waxbad zamanka yaanan afka lagu taagine, zaman sidaa kuu galayna ma jiro. Dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas: wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga aniga iga jeestay, ree hebel haddaatiin wakhtigaa inila haya, wakhtigiibaa kor inii qaaday. Wakhti kor kuuma qaado, adigana kana kor uma dhigee. Ilaahay baa casa wajalla dadkiisa ina kor buu u qaadaa, ina hoos buu u dhigaa, in maalqabeennuu ka dhigaa, in fuqaraa masaakiina buu ka dhigaa, in xanuun buu ku ridaa, in caafimaad buu siiyaa, in ubadkuu ka qabtaa, in ubadkaa loo ballaadhiyaa, in Ilaahay waa ciseeyaa, inna Ilaahay waa dulleeyaa, inna Ilaahay baa hanuuniyey, inna inay luntay hallowda Ilaahay baa ugu talagalay. Waa maqaadiir weeyaan. Qadarka aamin, waxaad noqotaa istislaam. Alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu bitaaca waa asaasiyaadka tawxiidka weeyaan. Inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, wixii taaca Ilaahay uu farayna uu la yimaado, waata qofka muslimka caqiidadiisu ay ku dhisan tahay. Adoo dadaalaya oo shaqaysanaya, qadarka aamin. Adoo isdawaynaya oo dawadii isticmaalaya, qadarka aamin. Adigoo shaqaysanaya oo xoogsanaya, qadarka aamin. Adoo ficilkii la yimiday, haddana qadarka aamin. Qadarka laga tegi maayo, shaqada iyo asbaabtana laga tegi maayo. Ogow, waa inay labadaas la socdaan.
Sheekha waxaan weydiinayaa, qofkii sheegta qabiil aan qabiilkiisa ahayn, wax ku khasbayana aysan jirin, diintu maxay ka qabtaa?
Arrintaasi waa arrin khalad ah. Abtirka iyo nasabka waa in la xifdiyo oo la ilaaliyo, leanna axkaam badanoo sharciga ku xidhan. Nabigeennuna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: "Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Nasabkiinna ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Nasabka in la ilaaliyo waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Abi Dar inuu yaan u malaynayaa, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafar." Ma jira nin aabbihii cid aan ahayn sheeganayo ku abtirsanaya isagoo oo og, ilaa kafara, waa kufrinaya, waa kufru nicma. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam: "Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihi falyatabawa' maqcadahu min annaar." Ninkii reer sheegta aan ka tirsanayn, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado buu rasuulku sal alay wasalam. Marka lama ogolo ruux inuu abtirkiisa bedelo, waa dembi weyn, kabiira min kabaa'ir dunuub waay arrinkaasi. Marka waa khalad. Laakiin waxaa la samayn karaa hadduu ruuxu dhex degan yahay ama ku dhex nool yahay reerkuu ka dhashay reer aan ahayn, isagoo nasabkiisa iyo abtirkiisa sheeganaya oo aan beddelaynin, yuu reerka uu ku dhex nool yahay wax la wadaagi karaa, oo qaaraanka iyo magta iyo wixii tacaawuna iyo reerkaa wuu la wadaagi karaa. Bixukmi uu ku dhex nool yahay daraaddeed way iskaashan karaan wixii muxuu ahay wanaagga, laakiin abtirka lama bedeli karo. Wallahu aclam.
Ma rabtaa guri raaxa leh? Is-ixtiraama. Laba iscaayaysa miyay is-ixtiraameen? Isma ixtiraama. Is-ixtiraama, isu naxariista. Takaaful ma taqaanaan? Indhaha ka laabta wax fara badan, ha raacraacin wax wada badan. Adi cidda guriga kula joogto ma malag baa? Maya, malag maaha, waa insaan caasi ah. Kullu bni aadama khataa. Idan lamaanaha saddexdaa xaqiijiya. Anaa hadda caaw kuu ballanqaadaya, haddaad Ilaahay caabuddo si dhaba, haddaad waalidkaa ka ducaysato si dhaba, haddii aad labadiinna isla dhaqmaya, haddaad is-ixtiraamtaan, isuna naxariisataan, malag inuusan malaa'ig inay isqabinna aad ogaataan oo wuxuu bashar yahay oo indhaha laga laabto waxyaalo fara badan, waxaa idiin sheegayaa raaxo ayaad ku noolaanaysaa. Ninku goormuu ugu baahi badan yahay in loo naxariisto? Waa markuu jeebkiisu madhan yahay. Gabadhu goormay ugu baahi badanta loo naxariisto? Waa markay wallaca tahay, xaamilada tahay, umusha tahay, caadada qabto. Inta iga qabsado. Intaa haddii la xaqiijiyo, xaqiiqo dhaba wey.